Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsi ku saabsanaa waxaa loo yaqaano alfuruq alfardiya. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah tacaala darsi soo socda waxaa loo yaqaano qiyaabu tahfiis, inay ka maqan tahay madaarista iyo meelaha wax ku dhigno dhiirigelinta noocyadeeda sida loogu baahan yahay noqoda abistaa, taasaan geli doonaa insha Allah tacaala. Haddana waxaan bixin doonaa su'aalo 15 daqiiqo noo harsan, ku soo dhowaada, yaa bilaabi doona insha Allah. Haddaa maqlaysaan, mikrofon waa idin furan yahay, su'aalihiina soo tuurta insha Allahu tacaala. Saddex baa gacmuhu taagan yihiin, qofka rabaa ha hadlo. Haye, Ibnu Kamiin baa u sarreeya, hay hadal, tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa lay maqlaa umalayaan ustaad, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Su-aasheedu waxay ahayd xoogaa xagga xifdiga. Xagga xifdiga waxaa dhacda inta badan in ardaygii aad laga yaabo inuu jus aad xifdisiisay, bacda yowmeyn ama 2 maalin ka bacdina ay uu xifdigii dib u dhaco. Marka asbaabaha keenaya qofka inuu xifdigii qofka cashirka lagu duubay ama la geliyey inuu dib u dhaco maxaa ka mid ah?
بارك الله فيك أخي. Waxaa laga yaabaa ardaydu saan hore u sheegnay way kala duwan yihiin. Mid baa inta maanta xifdi beri hore ka hilmaamaya, mid baa asbuuc baa hilmaamaya. Annagu waxaan u aanay haddaan mucallimiin nahay cadamu tikraar, ku celin la'aan. Hadda maanta hadduu darsi ka baxo, kulligii waa ogtihiin, haddii maanta hadduu darsi ka baxo maanta, berri ma yaqaano dug soo celin. Ka ugu fiican, ugu fahmada fiican, hadduu maanta hal safa qur'aan ka baxo, hadduusan muraajacaynin beri ma ka bixi karo. Marka arday hadduu jus aa xifdisay, waa inuu soc jiraa, ku celis jiraa, waa in laga warhayo tacaahud. Qur-aanka dhan baan sida ah, addoonna way naga sii liitaan anaga. Marka kaliya waxaa lagu xalliyo, lagu daaweeyo xifdiga baxaya iyo ardayda wax hilmaama wax weeyaan tikraar, ku celis. Marka macallinku ardada ha u ogolaado inay marka darsi ka baxaanba inuu yidhahdo: "Haye, shan beej kitaabka akhri, shan safxa akhri, kitaab jus akhri." Maalin marka quraan bato uu sii badiyo, xoogaa bareega si hala akhriyo. Marka akhrinta faraha badan baa lagu xaliyaa. Ardadana way kala duwan yihiin, saa sheegna waa intaasoo nuuc weeyaan. Kuwa dhakhtar u baahan in la geeyo si xifdigooda wax looga qabto, kuwa u baahan in tala yar la siiyo say quraan u akhrin lahaayeen, kuway ku filan tahay tikraarka ku celinta kaliya. Marka waqtigaa kooban waa bogsiinaya, tikraar tikraar ha lagu celiso insha Allah tacaala. Subacana kow ka ah. Ardada badanaa waxa dhahaan kitaabka ka subciyaan. Ninka 10 jus buu yaqaanaa, jus buu ku subciyey oo dusha ka soo bartay. Maya, saddex jus buu ka subciyey kitaab, saddex, haddana saddex, haddana saddex, 10, 3 beri quraan waa dhamaynaysaa, 10 jus dhamaanaya, haddana ku soo celiy, haddana asbuuc waa jeer dhamaynaya. Awalna waxaa laga yaabaa 10-ka jus inuu 10 maalmood kugu qaadan lahaa oo uu soo hilmaami lahaaba. Kitaabka ka subciyaano, ka subciyaano, ka subciyaano, waxaa arki doontaa ay ardayda qur'aanka inay yaqaanaan, ku dhibtoonaynin, wax badanna ku hagaagi doonaan. Hooyo aabbaan ogolay kitaabka naga subciyo, meesha macallinka ma aha, laga dhaadhacsho. Yaa ku xiga?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ soo dhawow، بارك الله فيك.
وعليكم السلام، فيك بارك، تفضل شيخ.
ما شاء الله، الله ku barakeeyo sheekh، Allah ku barakeeyo. Waa runtii waad noo faa'iidaysay, khayr badan Allah ku siiyo.
آمين.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, doctor, Allah ku barakeeyo. Waxaa jira arday qur-aanka jecel, maasha Allah, aad u jecel. Ma dilo oo anigu horta maba laayaba macallimiintayda oo Anigoo maamulaha marka layga reebo sagaal macallin bay shaqeeya.
أي ما شاء الله. ما شاء الله، هيا.
Tikraarkaasaanu xoogga saarnaa. Hortaayaba macal nacnaca waanu leenahay, hortaayaba waanu lahayn intii aanan anigu kugu soo xidhin. Nacnaca waa bixin jirnay, bireega waa bixin jirnay, dalxiisya waanu leenahay. Waxaa haraa duruuftaa nagu tababartay, adiguna maa tababarina, duruuftaana tababartay.
Si fiican si ما شاء الله، ما شاء الله، المشقة تجلب التيسير.
Ahaa, markaan kugu soo xidhmayna wixii aan samayn jiray uunbaa ayuunbaad ii ansixisay uun.
Shaabadda igu dhufo.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Madrasada waxay ku taalaa Burco mise Hargeysa?
Burco. Burco, Burco.
Waa imaan doonaa insha Allah tacaala.
Haa, hal qodob baa iga yaabiyey, hal kiis baa iga yaabiyey markaa, hal kiis.
Haye.
Waxaa jira inan yaroo Cabdirashiid la yidhaahdo, hooyadii aabihii way kala tageen. Markuu sidaa u dhashayba way kala tageen, ayeeyadii baa haysata, weliba ayeeye family baa haysata. Duruuftaasaa haysata, haddana wuu xanuunsanayaa, il xun xun buu leeyahay, wuu cararayaa, habeenkii oo dhan waa la hayaa. Marka qur-aanka waxay u keeneen min baab alcilaajna way u keeneen, hana bartay yidhaahdeen. Marka qur-aanka wuu qabanayaa, laakiin waxa aad u dhigtay maanta soo rogan maayo, saacad ka bacdi waxbaad moodaa inay ka leefayaan.
Allahu akbar.
Kitaabka higaada waxaanu dhignaa annagu macalim alqiraa'a alcarabiya oo aan intaan aan kaa faa'iiday waxaa ka mid ahaa sukuuntan saylantaa un baan kaa faa'iiday mooyaane, taa aamusiinta ah, taa aamusan oo aan hadda ku baraarujinay oo qur-aankana tiisu qarsoon tahay. Marka xagga kitaabkaasina xagga tusaalayaashu hodan ku yahay oo matalan baabu facalo oo dhan laga yaabaa inuu 500 oo kelmadood ka keeno, baabu facilo saas oo kale, qofkii oo wixii fahmay inuu marba baab dhaafiyo oo faqiir maaha xagga sharaxaan faqiir maaha.
Ciladna wuu leeyahay, Wuu ballaaran yahay, ballaarintana dhib buu ku socota, ballaarintana ma dhib u keenaa.
Laakiin xagga carabi ahaan buu qoray, quraan ahaan uma qorna. Markaa macallinkii xoogga saare ee halkaa ku baraarujiya wuu wacan yahay kitaabkaas. Macallinkii fahansiiye le kitaabkani carabi ahaan buu qoray, quraan ahaan uma qorna yidhaahda. Waa kaas macallin dee update buu noqonayaa wixii la socda. Qodobka markaa iga yahay waxa weeyaan inankan kuwii ka dambeeyey qur-aanka way dhameeyeen, 6 bilood bay ku dhameeyeen. Inanku wuxuu la joogaa hadda waxa weeya 3 sano, waa dhamayn la'yahay.
Allah.
Maxaa xala? Inankiina meeshii waa doonayaa, madrasadii waa rabaa, duruuftaasaa haysata. Wuxuu ku odhanayaa markan sidaa malcaamada u imaado waxba i qabsanaya, cilaajyadu way sheegeen, dhakhtare intaan la gaadhin kule cilaajyadu way sheegeen oo waxay ninkan waa nin xanuunsanayo oo isaguba gurmad u baahan. Marka maxaad igula talin lahayd kiiska noocaas? Waa kiiska igu adag ay soo food saaray. Kiiska labaadna waxa weeyaan nin isaguna xagga xanuun cilaaj ma qaba, laakiin dhakhtar inkasta aynaan lahayn dhakhaatiir waxa weeyaan xagga fahamka cabqari ku ah nafsiyan aynaan lahayn.
Nafsiyiina.
Ninkaasina waxa weeye isagu xanuun ma laha, amraadu ruuxaaniya ma laha, xanuunadan isha iyo waxaa lagu sheegay, laakiin sida kale uu yahay dee fahankiisu aad u gaabis u yahay. Marka kaana in la baaro ayaanu u baahannahay.
Jazaaka Allah khayr sheekh, Allah barakeeyo.
Kan xanuunsanaya Horta kan xanuunsanaya qaabkeen u wajahaa?
Horta kow aad baan kugu ammaanaya ee adda noocaasa haysid, Ilaahay ku garab gala subxaana wa tacaala. Ta labaadna waxay tahay inaad sabir la timaado, ixtisaab ajarna xisaabsato. Macallimiinta badankooda Soomaalida ahi intaan ku waayay badankooda ma qabtaan ardaa noocaasa. Arday noocaasa inaad haysid, aadna og tahay dhibkiisa, aad u jeedid inuu xanuunsanayo, wuxuu u baahan yahay dhowr shayba: in loo sabro, in la dhiirigeliyo, in loo duceeyo, in la ammaano, in loo dulqaato iyo wix in lagu ceelsho. In laga sugo inuu qur'aan xifdiyo ana ma aaminsanin. Ilaahay waa xifdiin karaa subxaana wa tacaala, laakiin asoo kaleto waxa laga sugaa waxay tahay inuu meesha jeclaado, aan lagu cadaadinin oo sidiisa uga sii cararin oo qof xanuunsanaya. Marka waa wixii maanta aan ka hadlaynay, in miisaanka uu leeyahay lagu wado, taasoo ah waa qof jiran u baahan cinaayo iyo ilaalin iyo xadaano. Marka mucallimiinta dhan aa kala ballantid galaasku rabo uu galo. Anu waan hayaa ardo laba iyo saddexa oo haddaan maanta qur'aan barta berri ana caafimaad qabaan, iskuulka khatar bay ku yihiin. Qur-aanka maanta fatxa barta berri ma yaqaanaan. Marka ummadda Ilaahay baa sida u abuurtay, waa furuuq fidee kasoo hadlaya, waa kala duwan yahay, laakiin sabir, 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 duco, duco, duco iyo tikraar, tikraar, intaas sameeya. Yaa ku xiga? Waxaan filayaa gacan dambe taagan ma muuqato. Waqtina waa dhammaanayaa. Mucallimiinta waa inay waalidiinta ku dhiirigeliyaan ilmaha gadaal geynaya. Cabdulfataax, hadaad maqlayso waa soo qabsan kartaa. Ibrahim, waa soo qabsan kartaa. Marka waalidiin badan gadaal bay ilmaha isa geeyaanoo ma hore ma soo mariyaan, waa xanuunsan yahay kuleeyihin. Xaq buu leeyahay haddii tawxiidka xataa la baro ama faatixada la baro, ilmo xanuunsan yar la ii keenay faatixada bare way raystaanba. Wili goor bay ahaayeen, 22, 3, 4 sano ka hor weeyaan. Faatixadan baran ugu celin ugu celin waxbay qoraysaa, alxamdulilah, wax badan bay kareen. Cabdifataax Ibraahim, gacantaa kuu taagan, soo qabso mikrofoonka, fadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh iyo ardayda dhammaan macallimiinta waan salaamayaa. Sheekhow, ilmihii tarbiyadii aanu tarbiyan lahayn oo ama qur-aankii wax ugu dari lahayn, waalidiintii qaar ka mida waxayna dhahayaan ilmaha qur-aanka mooyeene wax kale hayga barin, qur-aanka mooyeene wax kale hayga barin. Marka waalidiin badan oo xoogaa kitaabo iyo wax ilmaha loo akriyo way diidaan oo waxay dhahayaan ilmihii usuul salaasiya balaayada laga barayaaye, ilmihii qur-aan mooyeene yaana wax kale noolaga xariiqi. Marka ilmihii tarbiyadii markaan kitaabo tarbiyada wax ugu kordhin lahayn, waalidiin badan oo ka soo cabtay, ilmihii ma ka dayn karaa tarbiyadii? Mise anugu waxaan sameeyaa sabuurad baan u saaraa, kitaab ma siiye, sabuurad baan ugu qoraa.
Maasha Allah, marta ku jooji, Allah ku barakeeyo. Saan ka dhadhaminaya warkaaga, dadka nooc qaarkood waa dad la dagaalamaya tawxiidkii iyo macalinka ay ka urinayaan wax kale, waxba u qarsoon. Dadka noocaasa sidaas ayeshaa samaynaysaa, kitaab ma siinaysid, sabuurada u saaraysaa. Usuul thalaataa waxaa ku qoran waa aayad iyo xadiis iyo quraan iyo macnihiis. Hadduu wax garanayana markuu arko alfaada loo soo qoray buga ka aqriyo, asaga ku qanci doona. Laakiin hadduu magaca aqriyo Cabdiwahaab kaaru ka cararaya, ila Cabdiwahaab baa lagu diray mugta. Si kasta ha ahaatee, nin shiikh oo Turkiga jooga oo Sofiya jiri jiray, Turki buu ahaa, markuu saas wax ka baxo buu miiska soo saaray Maxamed Cabdiwahaab, shaydaanka mujrimka. Marka nin carab ahoo u yimid holiday ama fasax Turkiga iska tegey baa ninkan arkay, la yaabay, carabigana wuu yaqaanaa ninka Turkiga ah. Marka kitaab tawxiid ibn Cabdiwahaab leeyahay buu garbada ka jeexay, magacii baa ka jeexay. Kabacdina wuxuu u geeyey shiikh, wuxuu shiikh kitaabkan arkay garbad la'aan ahay, ba isha soo mari. Shiikh kitaabka waa qaatay, magac kuma qorna, wax qoran lama yaqaano, aad buu ula dhacay. Markaasuu maalin dambe iyo shiikh kitaabka ka warran, war kitaab heli kara maahan buu yidhi, wixii Cabdiwahaab baa qoray ka warran, maba dhici karto yidhi. Wixii kitaabka maalin cayna kitaabka weeyaan. Ninkii waxaa la sheegay inuu wixii ka toobad keeno, faraca ka qaado, shiikh u duceey jiray dambeed. Si kasta ahaatee, horta kow, haddii hooyo ama aabe Soomaaliyeed ilma noo keensadaan oo dhahan qur-aanka noo bar, macnaheedu waxay tahay diinta dhan i bar, waa diinta dhan i bar. Marka macallintu waa inay taa ku baraarugsanaadaan. Haddii hooyo aabe ilma ku keensadaan dhahan qur-aanka noo bar, waxay u yaqaanaan qur-aanka waa diinta dhan, waana mas-uuliyad macalinka saaran. Qur-aanka la sheegayana qur-aan qalalan maahane, waa qur-aan macno wata oo tawxiid wata oo tafsiir leh oo duca leh oo salaad leh oo akhlaaq leh oo weese leh. Macalinkan laga rabaana ardayga madrasa ka soo baxay waa inuu yahay arday dukan yaqaano oo tawxiidka yaqaano oo Allihii rasuulka la garanayo oo awliyaadka yaqaano. Weliba waxaa la dhahaa sidaa loo kala horeeyo inuu Allah barto, rasuulka barto, waalidka barto, xaqa muslimiinta barto, diin. Waa inaan maalinba wax sharaxdaan. Ha iga barin, ha ii sheegin meesha hooyada macallin kama aha. Hadday marka dhacdo, marka waxyaalaha qaarkoodna waa la jahraynaa, waxyaalaha qaar waa siraysanaynaa. Haddii dacwada diinta weerar ku soo qaadayo, arrimahan in barinta laga wado balaayagta iyo khuraafaad looga aan ka baqayo, waa u qarinayaa, sabuurda u saaraya, hoos baan u sharaxaya. Waalidkan waxaa leeyahay haye markaa baraya qur-aankan baraya. Xilliga breega iyo xilliga waa inuu macallinku leeyahay xilli ilmaha u sheekeeyo oo wax gaar u sheego oo ilmaha ka qosliyo mararka qaarkood oo waxyaalaha faniga u sheego oo uu axaadiis aayado usoo ban u sharaxo oo ciido ay waxyaalaha ay ku tartamaan sabuurda ugu qoro ama dhulka ugu qoro. Annagu madarasa waxaan ku barnay qur-aanka ciid ah, macallin dhulkuna ugu qori jiray. Hadda sabuurad baa la darbaa lagu qori karaa, sooma? Marka macallimka isagaa laga rabaa siduu u galgalan lahaa, laakiin waa waajib saaran ardayda inuu diinta baro, tawxiidka inuu baro, ali rasuul inuu baro, salaada inuu baro, weysada inuu baro, adaa lagaa rabaa. Hadday iyagu intay diidaan kala cararaan, ciddii laa dembi ee dembiga qaadaya. Laakiin qur'aanka aad dhigayso waxaa qur'aanka saxaabadii markay shan aayad bartaan macnaheeda baran jireen, qur'aan qalalaan lama baran jirin, way dhaqan gelin jireen. Marka soo dhawow sheekh, waa mahadsan tahay. Dadka noocaasa qaarna ka gambo, qaarna jooga ku dheh. Mid waxaa jira aan ogeyn macnaha ay leedahay waxbarashada diintu oo aan adiga kaa dirsanayn, iyo mid kaa dirsanoo balaaya kaa dhex arka. Midka balaaya kaa dhex arkaya waa ka dhumanayna, ilmaha u qaranayna wuxuu ilaa diin baa wadnaa mowt. Xilligii waxaan ka matalaynaa diyaar ku yahay 13-kii Maka la jooga soo qaadayna, dacwad Maka camal baan ka dhigaynaa. Midkaan fiican laakiin aan ku baraarugsanayn waxbarashadooda qur-aanka laga bardahayana Waa u sharaxaysaa inuu Qur-aanka iyo iskaabayaan diinta la barayo ardayga oo Qur-aanka loo fasirayo. Marka midna u sharax, midna ka dhuumo. Yaa ku xiga? Waa laba su'aal bisaan qaadan kara oo gabagabeynayna insha Allah tacaala. Maxamed Amiin, haye, soo koobna.
Sheekhana, waqtiga dhammaad marka insha Allah ninkaan aan kusoo gabagabeynayna insha Allah.
Haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم أستاذي.
وعليكم السلام ورحمة الله ومقلع soo dhawow, تفضل.
Waan dhowaa ustaad, waxaa rabay xoogaa talo yar inaad siisid.
Haye.
Arday waxaa jirto oo dugsiga uu dhigaya in muddo ah, qaarkood waa ku qaangaareen, marka gabdhay u badan yihiin. Marka gabdhahaas waxaa jira mid ka mid ah oo calashaan farbarkii aana si fiican u fahmin oo farbarkii si fiican u qaadan, laakiin kiciskii xoogaa waa ku ad adag tahay. Hadda waqtigan la joogana waxaa waaye qeele iyo canaan iyo haddii laiskugu daro waxaa waaye waaba kaa sii cararaysaaba, ama buugaa dhiganaysaa waa farbarinay haddii la dhahan waaba kaa cararaysaaba, ma rabiya kuleedahay haddii dugsiga kaaga tagaya taagan tahay.
Haye.
Marka qofka noocaas oo kale maxaa lagu xalin karaa haddii waalidkii loo sheegay? Waalidkiina waxay gaarayaan heer ay dhahaan bal waa ku wareejinaynaa, ciddada ku wareejinaynaa ama meel kale ku diraynaa camal, haddaadan wax qaadan baranayn. Asalaamu calaykum.
Salaam. Ardayga weynaada ama asagoo madrasad jooga Qur-aanka diida ama asagoo hikaadii diido Qur-aan baranayaa dhaha, waxa uu baran karaa looga faa'iideynaya. Tusaale ahaan, arday baa jira weynaado 15 sano wuxuu Qur-aan dhigaya aniga. Haye, maxaa jeceshay? Aan kitaab la aqriyo, kitaabka waa akrinayna. Haddaan kitaabka loo akrinin oo tirahdii ano madrasad iga bax ama inta la isku dhaco ka cararo, shaydaanku gacanta u gelaya. Ardayga mucallimku inuu darso waxa adduun iyo aakhira u fiican uu sameeyo. Qasab maaha inuu farta barto, qasab maaha inuu Qur-aanka la aqriyo. Diinta way ballaaran tahay. Hadduu far rabinin, Qur-aan wax xifdisiinaynaa. Quraan Ilaahay maskax u furi doona insha Allah tacaala. Soo Quraan baran mayso, Quraan kitaabka ka bar, u meeri. Haddaad ka rabtay safxadan maya, shan layn bar. Qof ku qasbi kara ku dhihi kara Quraan maxay u dhamowda ku dhamowda ma jirto. Qofkan waa qof weyn weeye, tartiib buu soconaya. Qayla iyo dagaalna waa mamnuucba, xataa dadku ilmuhu waa weyn yihiin oo waa ka daran tahayba. Markaa ilmo weyn ku qayliso ama aad canaanato, wuxuu isku arkay qofkii in la liiday ama meel sharaf meel looga dhacay. Gabdhaha waaweynka ahi, weliba gabdhaha Soomaaliya, markay gabadha Soomaaliyeed waxa weeyaan markay gabarnimo soo gaarto, madaxa soo qaado, sharaf gaar ay leeyihiin, si gaar ay u fakeraan, ragga iyo in la hadlayo iskala wen yihiin, waa inaan qadarinaa. Sidaas ay tahana waad ammaanaysaa, gabar fiican baad tahay, maasha Allah, sheekhad baa noqon doontaa. See wax u rabtaa, see rabtaa iyo markaa dhib waqti dhib kaa barto Qur-aanka kaga tegaya. Qur-aanka bar, u meeri, u sharax tartiib, kitaabana u hoosgeli iyo tafsiirka iyo xadiiska iyo ducooyinka bar iyo salaada iyo waxyaalaha muhiimka ah oo daruuriyaadka oo ay muhiim tahay qof muslim inuu barto hala baro. Ilmo badan oo Qur-aanka intay naceen kitaabihii loo akhriyo fahmay, kuwiina af Soomaaliya waa yaqaanaa, af Soomaaliya waa ku sharixi kartaan. Oo diinta loo sharxay, Qur-aankii iyo macnihiisa fahmay, diin dib bay u jeclaadeen. Qur-aanka maalin baale ku wardi Qur-aanka sharaftiisa, ajarkiisa, waxtarkiisa, caafimaad. Qur-aanka annaga hanaga arkaan Qur-aanka macaan yahay Qur-aanka, markaas xabad ku qaada doonaan. Hana ku qasbin hikaad maadaama ay soo weynaadeen. Horaa in baan u sheegay inta ilmuhu yaran hikaadda hala baro, maantay weynaadeen kaama yeeli doonaan. Marka waxaa sida loo jabaa loo dhutiyaa inanta noocaasa iyo dadka la midka ah, waxa munaasab ku ay baraka hala baro. Hikaad ha ku qasbin, qaylan ha keenin, ciddana ha ku dirin, saan diinta looga fidnanin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaak Allahu khayran sheekhana. Kulanka intaasuu nagu egyahay. Dhammaan macallimiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.